Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafa aad ka joogtaan. Si walba oo is arag maqalkeena uu idiin soo gaaraya, videoga like saar, share garee, subscribe-na dheh, gambaleelka fur, wuxuu dhan isugu dara. Dhiirigelinta gibgoowinka, ra'yigaaga commentiga noogu reeb. Aada umahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyay sportska, kooxdaada wixii ku cusub ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha inagu soo fool leh. Nala sii jooga. Haddaa ilaa intaana nala soo gaarto, videogana xaqiisa sii. Aanu ku horumarna marka wararka waxa ugu waaweyn ama koofarada ugu waaweyn ee caawa la qoraayo. Waxaa ugu horeeya Sergi Roberto in uu heshiis u saxiixay Barcelona ilaa 2023-da. Liverpool Darwin Núñez lambarka ay u xiri lahayd waa diyaar. Mauricio Pochettino wuxuu egyahay in uu PSG ka cagcageyn doono. Zinedine Zidane oo isna ka degay halkaas iyo Qatar dig oo maanta ka dhahay. Macalinka Manchester United oo emailo u diray jamaahiirta Manchester, xidigada Manchester United oo labalabadan aniga ma raba dhahay, seasonka dambe rag adagaa rabaa inaan dhiso. Arsenal oo hesho da'yar, intaasoo dhanaas ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiib yaal, saa hore idinkugu soo sheegaba, videoga xaqiisa siiya, wixii dhiirigelina, wixii ra'yiga commentiga noogu imaaw. Aan ku horumarna marka, saaxiibayaal, Sergi Roberto Barcelona heshiis ayuu u saxiixay ilaa iyo qandaraas 2023-da ayuu Camp Nou sii joogi doonaa. Ninkaas legend waa ilaa shime uu usoo jooga Barcelona. Marka Barcelona heshiis qandaraas ayay kasii xaartay Sergi Roberto. Dambeedkaas bidix waa u joogi doonaa xilli ciyaareedka nagu soo foollayo, Agostuu bilaabana, meel dheerba managa jiro. Haddaa halkaas kaga soo gudubno rees Sergi Roberto, xaf iyo go-na dhehena geeya garoonka Anfield dhexdiisa. Liverpool ayaa waxay qorsheynaysaa ama waxa ay ku dhawaaqda lambarka uu u xiran doono Darwin Núñez. Lambarkuu xiran lahaaba haddii mar laga sheekeynayo waa isku dhamaatay. Xidig Liverpool ee waa xidigaas waa isku dhamaatay idin leeyahay. Haddaa idin leeyahay, hadhowna waa idin leeyahay. Darwin Núñez saddex lambar mida u furan. Lambarka Sadio Mane oo ka tagaya waa qodob, lambarkaas waa uu qaadan karaa. Lambarka Tsimikas 21-ka wuu qaadan karaa. Lambarka 24aadna Liverpool waa uu qaadan karaa. Wiilkaas wuxuu jecel yahay laba lambar inuu qaato. Lambarka 10aad inuu qaato uu jecel yahay, lambarkaas waa uu qaadan karaa. Sadio Mane waa buxooyaa. Lambarka 11aad, cafwan, lambarka 11aadna lama taabtaan oo Liverpool ka yahay Maxamed Saalax Tibatulo aa lambarkaas wato. Lambarka uu jecel yahay waxaa lambarka 11aad iyo lambarka wuxuu jecelaa nineka. Ninekana waxaa wata Roberto Firmino aa wata Liverpool. Marka waxay u muuqataa saddexdaas lambar inuu mid qaadan doono Darwin Núñez Liverpool. Xaf iyo go-na dhahay halkaas haddaan naga soo wadiina, waxaana geysin Zinedine Zidane. Wuxuu ka tegay magaalkii ka tegay, wuxuu diyaar u yahay in uu bedelo Mauricio Pochettino. Muxuu kusoo kordhin karaa PSG? Kooxdaas aa aragteen nasiib la-aan, haddaaba nasiib lahayn wax aa qaadi kartid ma lahan. Marka Pochettino muxuu kusoo kordhin karaa PSG? Nasiibkii oo saddexda Champions League uu ku qaaday aa laga rabaa in PSG uu ku maamulo haddii uu kala wareego. Saaxiibayaal, PSG, Mauricio Pochettino iyo Zinedine Zidane meesha ay ku kala dambeeyaan waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaa halkaas kaga soo tagno PSG, wararka kale waxaa suuqa ka cusub in Arsenal ay lasoo wareegta da'yar Marquinhos la dhaho. Waxay kasoo bixisay 3 milyan. Arsenal suuqa dheesha ka dhaaf, walaalayaalow. Dadka 80 milyan ee dhiibooyin iyo 100 milyan, adinka laatiinta le tagaysiin. Lokonga, Tavares, Hebelow, Fararaq Bararaq, adinkalena barteen. Hadeertaana da'yaray keenseen 19 jir oo cirkaas maraaya Arsenal. Arsenal markay meel ku wareerto weligeed saasay ahaan jirta, meelahaasay iska aadaan. Arsenal suuqeeda intaasaa ka cusub. Asxaabta reer Arsenal oo igu xiran oo ay dhahaan Arsenal maxaa ka cusub? Arsenal halkaas wiilaa ka cusub, 3 milyan bis ay kusoo baxsatay ee kasoo gadata aan dhahnay. Hadda halkaas kaga soo tagno suuqa Arsenal, Manchester United macalinka leelin doona xilli ciyaareedka dambe maanta emailo u diray ciyaartooyda Manchester United oo dhan. Wuxuu yiri dhaqdhaqdan aabadiin siima socon doonto. Wuxuu yiri Manchester, wuxuu yiri magaca bisay ka weentay, hoos waa ka qoranto. Yiri waa in aan wax isbeddel aan ka sameeyaa. Ninkii tababarka aniga saaraba u qaadan waayana Manchester, wuxuu yiri waa ka cagcagaynayaa ama da'yarta aan kasoo bixisan doonaa xidigo Manchester. Xilli ciyaareedka dambe adi wax le indhahaa ku arag masiibaa dhici doonto. Marka macalinkaas oo reer Holland another level waaye. Manchester United suuqeeda aada u kacsan yahay. Waxay rabtay yarkii Barcelona, wuxuu diidaya Europa League, waa cagajiidaya, laakiinse waxaa leeyahay wax yaraa ka dhiman, laakiinse wax had lagu degdegi kara maa. Laakiinse Manchester United waxa ka cusuba waxay yihiin in Nkunku ee dalab ay ka gudbisay. Nkunku aa naga badan ay dhahayaan jamaahiirta Manchester United. Waxay leeyihiin haddii kan nagula garaacay Dijon hadduuna diido, wallahi dhibkiina ma yara reer Manchester United, dhibkiina ma yara saaxiibayaal, dhibdhaamo Ilaahay waaye. Marka saaxiibayaal, intaasaa wararka suuqa iyo xanta iyo kooxdooda waxa ka cusub. Keliya labada kooxood oo aamusan waa Chelsea.
Iyo Manchester City ayakana waa uu soo bixi doonaa war waxay isla haayaan. Kheyr badan idinkaga tagaa, i dhiirigeliya videoga like-ta, share-ta, subscribe-ka, waxoo dhan hala iskugu daraa ku dhahay, waxoo dhan hala iskugu dara saaxiib yaal. Kheyr badan idin rijana. See you again another times. Bye.